Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socon jirteen telefishinka qaranka kana dhegaysan jirteen Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiqaadir Cali Xuseen. Maadada physicska, chapter form 2, chapter 4, lesson 1 ayaynu wada qaadan doonaa. Ardayaysaa wada ogsoontihiin, termkii hore waxaynu kusoo qaadanay dugsiyadeenna. Iminka waxaynu bilaabi doonaa term 2 oo ka bilaabi doonaa chapterka afraad, cashirkiisa koobaad. Waxaanad kala socon doontaa page 87 iyo 88. Chapterkeenu wuxuu ka hadli doonaa oscillation and introduction to wave. Waa chapter ballaadhan, waxaa hoos iman doona cashiro fara badan. Chapter 4, oscillation and introduction to wave. Chapterkan objectives buu leeyahay. At the end of this chapter, student should be able to, marka uu dhammaado chapterku, waxa muhiima ardaydu inay fahmaan qodobadan soo socda. Qodobada waxaa ka mid ah, haddaynu qaar ka soo qaadano: state that an oscillation or vibration forward and backward movement. Inuu ardaygu sheegi karaa in oscillation ama vibration, waa isku micno labada kelmadood, uu yahay forward and backward movement, horay iyo gadaalu socod. Use pendulum, waa inuu isticmaali karaa pendulum to illustrate, siduu u caddeeyo ama ugu muujiyo amplitude, frequency and period. Identify, waa inuu qeexi karaa that the factors, ama uu caddayn karaa the factors that affect, factorada saameeya period of simple pendulum and spring oscillators. Perform basic calculation of frequency and period of simple pendulum and spring oscillator. Waa inuu basic calculation of frequency and period of simple pendulum and spring iyadana uu ka shaqayn karaa ardaygu. State two types of wave, waa inuu qeexi karaa labada nooc ee waveska, longitudinal and transverse wave, hirarka qotoma iyo hirarka toosan. Define the characteristic, waa inuu qeexi karaa characterada of wavesku ay leeyihiin, and solve, waa inuuna xallin karaa some basic problems, qaar ka mida ama basic problemska ay leeyihiin. Give a sample explanation of wave and some examples, iyagana waa inuu bixin karaa. Cashirkeenna haddaynu usoo noqonno, chapterkeenu wuxuu ka bilaamayaa oscillations. Waa maxay oscillation? Gariirka, vibration or oscillation waa isku mid. Oscillationsku is defined as, waxaa lagu qeexaa, to and fro motion, socod horay iyo gadaal, which repeats, kaasoo uu shaygu ku celinaya, itself, laf ahaantiisa, regularly, si joogtaa, about a fixed equilibrium position, motionka ama gariirkaasi oo ku dhacaya fixed equilibrium position. Tusaale haddaan soo qaato, nacmu shay taagan oo meel ku xidhan oo samaynaya backward and forward motion regularly. Many, many mechanical systems oscillate. Mechanical systems fara badan waxay sameeyaan oscillation if they are disturbed, marka la disturb gareeyo. For example, tusaale waxaa ka mid ah waxyaabaha sameeya gariirka ama oscillationka mar disturbing lagu sameeyo, a child swing backward and forward if it is pushed once. Sida kaaga muuqata jaantuska hoose, wiilkaa yari wuxuu ku ciyaarayaa leexo ama shiidhibiidhi, kolba kaad u taqaano. Ka yari horay iyo gadaal ayuu u dhaqaaqayaa marka la push gareeyo ama la riixo. Similarly, waxaa taa lamid ah ama waxyaabaha sameeya oscillationska, vibrationska sameeya, the motion of the mass, Dhaqaaqa uu samaynayo culays attached to spring, laga lulay gariirato, sida jaantuska labaad kaaga muuqata. The motion of pendulum bob, waxa kaloo iyadna la mid ah socodka ay samaynayaan pendulum bob. Waa shay kubad oo kale, tusaale xadhig lagu xidhay, dabeedna lasoo laadlaadiyey. Haddii aad taabato hal mar, dabeedna sii dayso, intaad soo jiido aad sii dayso, it is make to and fro motion regularly, itself regularly. Waxay samaynaysaa dhaqaaq. Dhaqaaqaasi ayaa waxaa la yidhahdaa oscillation ama vibration. Tuning fork, tusaale fargeetadoo kale ama mulqaacad haddaad soo qaado, iyadna intaad saa u qalloociso aad sii dayso, waxay samaynaysaa gariir, vibration bay samaynaysaa. Are example kuwa aanu soo sheegnay o dhan haddaba waa example of oscillation. Dhammaantood waxay kutusayaan ama kaaga muuqanayaan, aad ka arkaysaa oscillation inay sameynayaan, vibration. There are different types of oscillation. Haddaba waxaa jira types, noocyo kala duwan oo oscillation in nature. Naturally oscillationsku way kala duwan yihin, waxyaaba badan oo ya sameeya oscillation. Haddaynu real example soo qaadano, waxaad samayn kartaa haddaad soo qaato baalkan cinjirka la yidhahda ama laastiiga, dabeedna intaad kale saa u jiido aad gacanta ku qabato, wuxuu samaynayaa gariir, this a vibrate or oscillate oo luxmaya. Waxaa kaloo ka mid ah gitaarka. Gitaarka xadhiggan ku xidhan marka gacanta lagu dhufto wuxuu sameeyaa vibration. Vibrationkaas waa ka soundka sameeya ee soundka dhalinaya. Dhammaan waxyaabahaasoo dhani waxay noqonayaan waxyaabaha sameeya oscillations ama gariirka sameeya. All this kind of oscillation, wuxuu doona ahaadee haddaba, noocyada oscillationka ama vibrationkii have the same common character. Waxay leeyihiin characters ay ka siman yihiin. Common characteriskooga waxaa ka mid ah haddaba, common characteristics of oscillation waxaa ka mid ah waxyaabaha ay wadaagaan period oo loo soo qaato capital T. As the mass moves from x to y, eeg sawirka hoos ka muuqda, jaantuska hoos kaaga muuqda, x and y waxay labada sawir ku tusayaan waa spring and pendulumkii. As the mass moves, markuu culayska masskaasi uu ka dhaqaaqo x to y, uu y tago, and back to x, dabeedna uu x ku soo noqdo, it makes one complete oscillation. Waxaa la odhanayaa wuxuu sameeyey hal complete oscillation. Waa figure 4.2, sawirka 4.2 waa isku midka springkuna. Markuu x ka tago, y tago, then haddana x ku soo laabto, it makes one complete oscillation. The time taken for one complete oscillation, haddaba muddada uu ku qaadanayo one complete oscillation, timeka ay ku qaadanayso inuu sameeyo hal complete oscillation ayaa waxa loo yaqaanaa is called period. The period, like all time interval, periodku sida dhammaan time intervalska is measured, isaga sida timeka caadiga waxaa lagu cabiraa in a second. Second baa lagu cabiraa. Periodka waxaa lagu helaa haddaba total time divided by number of swing. Total time divided by number of swing. Say qaacidadaas haddaba ku timiday? Waxay ku timiday, haddaynu soo qaadano sawirka, haddaynu sabuuradda ku soo qaadano, waxaa la yidhaahdaa tusaale jaantuskeenii inooga muuqday 4.2, figure 4.2, haddaynu soo qaadano pendulum, shay mass leh, culays leh, dabeedna waxaad ku soo xidhi dun. Shaygaa markaad soo laadlaadiso, haddaan soo jiido culayskaasi, release ku sameeyo, halkaa keeno, dabadeedna markaan sii daayo, it moves from here x. Haddaynu halkaa u qaadano is a mass, this a string. Halkaa waxaa la yidhahdaa rest position. Rest position waa markuu iska joogay halkiisii u taagnaa. Dabadeed markaad sii dayso, when you release this, it moves from here, isagoo sii maraya rest positionka, dabeed saasuu soconaya, halkan uu tegaya. Halkaana haddaynu y nidhaahno, then maxaynu nidhi? Oscillationka ama walhashadu, shaygu wuu dhaqaaqayaa, to and fro buu u dhaqaaqayaa regularly, weliba itself, isagoona cid dhaqaajinayn. Dabeed wuxuu hadduu markuu soo noqdo halkan uu imanaya, saasuu maantao dhan u lulmanaya. Haddaba markuu x ka tego, uu y tego, uu haddana ku soo noqdo x, wuxuu sameeyey baa la odhanayaa one complete oscillation. Hal gariir oo dhammaystiran buu sameeyey, hal movement oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Haddaba si loo ogaado timeka ama muddada ay ku qaadatay in uu sameeyo one complete oscillation, mararka qaar lagama gaadhsiin karo time, kama cabiri kartid Movementka yar intuu y tago uu ku soo noqonayo halkiisii. Tusaale, haddaad kubad soo qaado, aad soo laato, saa u sii dayso, markaaba way soo noqonaysaa. Timekaasi aad buu yaraanaya. Si loo cabiro haddaba, waxaa la tiriyaa number of oscillations. Markaad soo jiido eed sii dayso, ayaad markuu halkaa tagu soo noqdayaad one ka bilaabay, one oscillation, two. Stopwatch baad haysataa, stopwatch aad la qabanaysaa. Saacadda markaad qabato, dabeedna sii dayso, one baad odhanaysaa, two, three, four. Example, haddii aad 20 jeer tiriso, 20 times haddaad tiriso, timekaagiina uu kuu soo baxo tusaale 10 second, waxaad samaynaysaa waxaad isku qaybinu labada. Saa baa loo yidhaahdaa periodku. Markaa wuxuu la mid yahay periodka waxaa lagu helaa total time, timeka wadarta timeka oo loo qeybiyey inta jeer uu sameeyey celcelis. Tusaale, haddaad marka la tirinayo lasoo saarayo periodka, inta badan waxaa la qaataa 20 times baa la tiriyaa si hal mar oscillationka uu sameeyey timekiisa loo cabiro. Dabeedna halkaasaad u qaybinaysaa number of swings, inta gariir ama lulasho ee uu sameeyey baad ku soo saaraysaa. Saasay markaa qaacidadaas ku timiday. Qaybta labaad ama characterka labaad ay ka midaysan yihiin oscillationsku ama oscillatorsku waa frequency. Frequencyga af Soomaaliga waxaa looga yaqaanaa rakaad. Rakaad waxaana la yidhaahdaa, waxaa lagu qeexaa frequency waa the number of complete oscillation or cycle, tirada walhasho ah ama tirada gariir ah made in a one second, ee samaysmaya hal second gudihii, is called frequency ayaa la yidhahdaa frequency. Nacam, one second, muddo hal second ah, inta jeer uu walhaday shaygaasi ama uu gariiray ee complete cycle uu sameeyey ayaa la odhanayaa frequency. Frequency is measuring in cycle per second. Frequencyga isaga waxaa lagu cabiraa cycle per second oo loo yaqaano hertz, loo soona gaabiyo Hz. Qaacidadiisa frequencyga waxaa lagu helaa number of swings divided by total time, tirada lulmasho ah oo loo qeybiyey timeka ay ku qaadatay. Waxaa la yidhahdaa frequencyga iyo periodku waa reciprocal, rogaal bay isku yihiin midba midka kale. Xitaa qeexidooda waad ka dhex dhadhasan kartaa. Number of complete oscillation made in a one second frequencyga la yidhahdaa. Periodkana waxaa la yidhahdaa the time taken in a one cycle or swing. Marka frequencyga sidoo kale waxaa lagu helaa one divided by period, waa rogaalka periodka. In examplena waxaa loo qoraa f is equal to one divided by t. Sidoo kale periodkana markaa isagana soo saarayso, isaguna wuxuu la mid yahay one divided by f. Labadoodaasi markaa waxay isku yihiin rogaal bay isku yihiin, oo qaacidadooda xitaa frequencygu waa number of swings divided by total time, periodkuna saad ka arkaysa waa total time divided by number of swing, waa isweydaar. Labadoodaasi waxay isku yihiin markaa waxa loo yaqaano reciprocal baa la idhaha. Waxyaabaha ay wadaagaan haddaba waxaa ka mid ah amplitude baa ka mid ah. Isagana waxaa loo qaataa capital A. The amplitude of oscillation, amplitude of oscillation A was the maximum displacement that an oscillating body makes from its rest position ama equilibrium position. Amplitude-ka waxaa loo yaqaanaa waa maximum displacement, inta uu barabaxay, displacementiga ugu badan ee uu oscillating bodiesku uu ka barabaxay, uu sameeyey marka laga soo bilaabo its rest position. Nacam, intii uu ka durkay ama uu ka dhaqaaqay laga bilaabo rest positionkii ama equilibrium positionkii. Waxaa kaloo lagu qeexaa amplitude waa the height, waa jooga inta uu kor uga kacayo, in which an oscillating body, shaygan wal gariirayaa, rises above, uu kor uga kacay, its equilibrium position. Equilibrium position halkii markii uu nagaa u taagnaa. Saad jaantuska hoose ee 4.2 aad ka arkayso sawirkeennii hore, soo qaado pendulumka hoos kaaga muuqda, rest positionka iyo markii aan release garaynay masska x, meesha x, qaybta x, labadaasi marka la eego dherarka u dhexeeya, fogaanta ay kala durugsan yihiin, e baa ku qoran. Waxaa la yidhahdaa waa amplitudekii, intaasi yar ee uu kor uga kacay rest positionkii marka la cabiro, dabeedna intii la jiiday wax yar centimetra buu kor uga kacayaa. Intaasi waxay noqonaysaa the amplitude. Springka haddaad eegto, isagana sidoo kale Original position ama rest position markii aad hoos u jiiday inbuu hoos u dhaafay. Dabeed markaad sii dayso, intii uu hoos u dhaafay in la eg buu haddana rest position kor u dhaafaya. Dabeed up and down buu saa ugu ciyaaraya. Intaa markaa kor iyo hoos uu u dhaafay ayaa waxay noqonaysaa oscillation. Haddii aynu sawirkeennii ku soo noqonno, sawirkeenna haddaynu u fiirsano, markaa waxaad ka arki kartaa the maximum displacementigu intaa yar ama heightkaa yar ee u dhexeeya rest positionka iyo halkaa egas masska ayaa wuxuu noqonayaa amplitude. Marka amplitude waxaa la yidhahdaa waa the maximum displacement that an oscillating body makes from its rest position ama equilibrium position, halkii uu nagaadiyaha ku ahaa, equilibriumka ku ahaa, ama heightka inta uu sare uga istaagay its rest position ayaa la yidhaahdaa. Haddaynu tusaale soo qaadano, exampleka koowaad: a child on a swing makes backwards and forward 10 times in a 5 second. Wiilka, wiil yar ayaa wuxuu sameeyey backward and forward, wuxuu ku ciyaarayay shirinbiri ama baasha loo yaqaano leexada. Dabeed wuxuu sameeyey backward and forward, horay iyo gadaal ayuu ciyaarayay. 100 jeer ayuu wuxuu sameeyey forward and backward in a 5 second, muddo 5 daqiiqa gudahooda. Calculate, waxaa xisaabisaa, the period of oscillation, muddada oscillationka, iyo the frequency of oscillation, iyo frequency of oscillation. Answer: period waxaa lagu helaa, saynu horey usoo baranay, total time divided by number of swings. Total timekeenii wuxuu ahaa 5 second, loo qeybiyey number of swing oo noqonaya 100 times ama 100. Dabeed waxaad isku qaybisaa 5 divided by 100. Five, shan baad waxaad u qaybinaysaa 100. Intaas markaa waxay kula mid tahay 0.5 second. B, frequencyga oo f loo qaato wuxuu la mid yahay isaguna number of swing divided by total time, divided by total time. Number of swingeena wuxuu ahaa 100 times, waxaad u qaybinaysaa 5 secondkaagii. 100 divided by 5 second is equal to 20 hertz. Frequencygeeniina wuxuu inoola mid yahay 20 hertz. Haddaynu sabuuradda exampleka ku soo qaadano sa looga shaqaynayo. Example one: wiilka yar wuxuu sameeyey 100 times ayuu oscillate sameeyey, shiiribirigii, forward and backward movement, muddo 5 second ah. Waxaa lagaa rabaa in a one complete oscillation, hal oscillation oo kasta muddadii ay ku qaadanaysay. Hal mar markuu wiilku saa u dhaqaaqay, uu halkiisii ku soo noqday, this one swing buu sameeyey ama one oscillation, intee in leeg bay ku qaadatay, muddada ay ku qaadatay, the period? E periodku maxaa lagu helaa? Waxaynu qaadanaa period. Maxaa lagu helaa period? Waxaa lagu helaa total time divided by number of swing. Number of swings, total timeka oo loo qeybiyey number of swings. Total timekeenii wuxuu ahaa 5 second, muddo 5 daqiiqa ayay ku qaadatay inuu sameeyo oscillationkiisii. 5 second divided by 100 times 100. The number of oscillation have no unit, wax unit a ma leh. Inta jeer uu walhaday iyadu unit ma leh. Sidaa darteed 100 times unbaan odhanaa, 100 ka soo qaadana. Isku qaybi 5 divided by 100. 5 divided by 100 waxay kula mid tahay 0.05 second. Hal mar wuxuu sameeyey one complete oscillation waxay ku qaadatay 0.05 second. Waa wax aada uga yar 1 second. Waa sidaan u lahayn, marka la cabirayo periodka, one oscillation periodkiisa inta badan waxaa la qaataa number of oscillation iyo timekii oo is ag socda, labadaasaa markaa la isku qaybiyaa. Bda, frequencyga soo saar. Frequencyga maxaa lagu helaa? Frequencyga waxaa lagu helaa isagana waa rogaalka periodka. Waxaa la yidhahdaa number of swings Swings divided by total time. Total time. Number of swing waa 100, 100 times, inta jeer ee uu forward and backward movement sameeyey. Muddaday ku qaatayna waa 5 second. Isku qaybi, 100 divided by 5 is equal 20. Labadaasi waxay la mid yihiin 20. 20 what? One buu noqonayaa. There is no unit. One divided by second ama cycle per second. Cycle per secondna waxaa loo yaqaanaa, baynu kusoo xusnay cashirkiina xagga hore, hertz baa la dhahdaa. Waa the unit of frequency, waa magaca loo yaqaana the unit of frequency. 20 hertz ayuu la mid yahay periodka. Midda kale, frequencyga sometimes waxaa lagu soo saaraa frequency, maadaamuu yahay reciprocal of a period, one divided by period inagii hore soo ama one divided by t. T-deena imisay ahayd? Sanna waad uga shaqayn kartaa. Waa stepta labaad, waa reciprocal of period frequency. Periodkan waxaa 0.05, one divided by 0.05 second. Labadaas ku qaybi, waa 20. 20 what? 20 one divided by second or hertz, 20 hertz. 20 hertz baa la idhahdaa. Cashirkeenu guud ahaan waxa uu ka hadlayay oscillation and introduction to waves. Oscillation and introduction to wave. Waxaynu bilownay cashirkeena koobaad oscillationska. Oscillation waxaa la yidhahdaa ashyaada gariiraysa ama vibrationka samaynaysa, lulmanaysa, sida pendulumka oo kale ama wiilka yar ee shiidhibiidhiga iyo leexada ku ciyaaraya. Springka kamida, gariiratada kamid a. Waxaa kaloo kamid a haddaad kubad soo laadlaadiso, dabeedna riiskaso sii dayso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen examples of oscillators. Oscillatorsku waxay leeyihiin characters ay wadaagaan, common characters. Wuxuu doono ahaado, hadduu shayga oscillation samaynayo, characters ay wadaagaan ayaa jira. Characterskaasi waxaa ka mid ahaa period. Periodka waxaynu ku micnaynay waa the time taking for one complete oscillation, waqtiga ay ku qaadanayso one complete oscillation. Sida time intervalka waxaa lagu cabiraa, isagana second baa lagu cabiraa. Waxaana lagu helaa periodka total time divided by number of swing baa lagu helaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa characterska ay wadaagaan oscillating materialska ama oscillatorsku frequency. Frequencygana isagana waxaa la yidhahdaa number of complete oscillation per second, number of complete oscillation made per second in a one second. Inta oscillation ama inta jeer ee uu sameynayo, one complete number of oscillationska uu sameynayo muddo hal daqiiqa ah ama hal second ah ayaa la yidhahdaa frequency. Rakaad baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Isagana waxaa lagu helaa number of swing divided by total time. Marka lasoo saarayo frequencyga, number of swing divided by total time baa lagu helaa. Midda kale, labadoodu waxay isku yihiin, periodka iyo frequencygu reciprocal bay isku yihiin. Saa darteed midba midka kale rogaalkiisa lagu soo saaraa, oo frequencyga waxaa lagu soo saaraa one divided by period, periodkana waxaa lagu soo saaraa one divided by frequency. Characterka saddexaad ay wadaagaan waa amplitude. Qotonna waa loo yaqaana af Soomaaliga amplitude. Amplitudeka isagana waxaynu ku soo qeexnay maximum displacement from its rest position, maximum displacementiga uu ka fogaaday its rest position. Haddaynu halkaa ku yar noqono sawirkeenii pendulumkii, muxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano amplitude? Amplitudeka wuxuu noqonayaa, soo qaado sawirkan, halkaa shaygu markuu joogay iska laadlaaday, uu deganaa, waxaa la yidhahdaa waa rest position. Waa markuu iska deganaa ee disturbingka lagu sameeyey. Haddaan soo jiido oon kor soo qabto, released ku sameeyo, dabeedna sii daayo, muxuu sameynayaa? Is oscillate, wuu lulmanaya ama wuu walhanaya. Dabadeed halkanaa la cabiraya, halkaasuu ku beegnaa, levelkiisu halkaasuu ahaa markuu rest position joogay. Markii aan release gareeyen, kor u qabtay, halkaasuu ku beegan yahay. Intaa yar, the displacementka, fogaantaa yar, centimeterskaasi intay doontaa noqotee, intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa amplitude. Intaasi ayaa waxay noqonaysaa amplitude of oscillation. Oscillationkeena amplitudekiisii intaasuu noqonaya. Saddexdaasi waxay ahaayeen haddaba common characteriska ay wadaagaan waxa loo yaqaano Oscillatorsku ama oscillationku ay leeyihiin. Examplekaasina waxaan u malaynaya inuu nagu filan yahay. Cashirkeenu maanta halkaasuu inoogu joogi doonaa. Intaynu ku kulmi doono cashir kale, waxaynu igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.